Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaantiinbaa khiyaarteedaanu jecel lahay qaayaha iyo qiimahaba naga mudano. Waxaa lasoo gaadhay wakhtiyadan hawada idiin marin jirnay war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Warku waxau idinkaga imanaya xarunta guud ee muuqbaahiyaha caalamiga ee VOS News uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Cawiil Burcaawiya. Qodobada wararkayaga kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid a Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulamo kala duwan ka wada gudaha Galmudug oo la xidhiidha dhismaha Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa dhagax dhigay degmada cusub ee xarunta Warta Nabadda. Maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayaa lasoo taagay siyaasi Muuse Cali Jaamac iyo weliba odayaal kale. Taliyaha xabsiga dhexe magaalada Muqdisho oo xilkii laga qaaday iyo taliyo kaloo la magacaabay. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay ciidamo dheeriya kusoo kordhinayso Bariga Dhexe. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayaga kuwoodii ugu doorka roonaa. Imikiyo haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo ka xiisa badan.